العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 127aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 54 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa min suurati Daaha ka mida. Aayadda 54aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Daaha ka mida. Suuratu Daaha waa suuraddii 20aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Suuratulfaatixa marka laga bilaabo hoos iyo suuratunaasna loo wado, suuratu Daaha suuraddii 20aad. Suuratu Daaha waxay ku magacaaban tahay aayadda lafdiga ugu horeeya Taaha maa anzalnaa bay ku magacaaban tahay. Suuratu Daaha waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa, waana siduu Qur-aanka u badan yahay. Ilaa 86 suuradood ayaa waktigaa soo degay, kuwaasay suuratu Daaha ka mid tahay. Suuratu Daaha aayadaheeda 135 aayadood, 135 aayadood. Suuratu Taahoo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, Rabbiga gar lagu caabudo magaciisa qiimiga badan cuskiinadiisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan, naxariis guud oo unka wada gaarta leh, Arraxiimi mid gaar ahaaneed. Taaha xuruuftii muqatacada ahay oo ilaa 10 suuradood baynu soo marnay. Suuraddan suuraddii 11aad bay noqonaysaa inay xuruuftii muqataca ahay tahay, oo marka Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika ba iyo ha la isku daray, allaa yaqaanaa wuxuu ula jeeda haddaynu dhahno nabad wey. Ra'yi kalaa jira oo le kelimatu Daaha carabtaaba ku dhaqmi jirto hore u taqiinay. Kelimatu Daaha waxay u isticmaali jireen yaa rajul oo kale, yaa rajul oo kale u isticmaali jireen. Kolka haddaa Daaha yaa rajul tiraahidna nabad iyo caanow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: maa anzalnaa ayuha arasuulu alkariim, rasuulka sharafta low ma aanu dejin calayka adiga rasuulkaa korkaaga alqur'aan, qur'aankan kariimkaa kuuma aanan dejinin litashqaa inaad dhibtootid, ilaa tadkiratan waana adwaanisaanu kuugu dejinay liman axad adwaaniso yakhshaa alla ka baqay. Suuradda awalkeeda say u hadashay qiimiga badan waa radi. Waxaa la radinayay niman mushrikiin oo edab daran. Nadar ibni Alxaaris nin la yidhaah ayaa yidhi: ina Muxammadan shaqiya bihada alqur'aan aladii unzila calayhi lamaa fiihi min atakaaliif. Qur-aan baa laygu dejiyey buu leeyahy, qur-aankuna xasrad miiran wey. Waxbaa tuka laleeyahay, saka bixi baa laleeyahay, soom baa laleeyahay, naag ha u dhowaanin, been ha sheegin. Kolkaa qur-aan culaab miirana oo cadaadina oo dadkii cuburiyey baa lagu dejiyey. Kolkaa qur-aanka kan waa lagu dhibay. Ninkaa mushriga aha yidhi, isagiiyo waxaa fikraddaa qaboo dhan ayaa aayaddu baabi'isay qur-aankan inaan loo soo dejinin wax dhibaataa, sidiisaba uu maslaxo yahay, wixii adduunka ku fiican ama aakhara ku fiican oo inta rumaysay raacday qur-aanku uu tilmaamaya. Wuxuu uga digayaa waxa xun oo dhan sidii u dhan yahay maslaxo wey. Kolkaa laa Nebi Maxamed walaa ummadiisa midna qur-aanka looguma dejinin inay dhibtoodaan. Maa anzalnaa ma aanan dejin calayka adiga korkaaga alqur'aana ma aanan dejin litashqaa litatcaba inaad dhibtootid kuguma aanu dejin, ilaa tadkiratan waanin baanu kugu dejinay adwaanisid liman dadka yakhsha alla ka baqan. Tanziilan dejin Miman alla xaggii baa qur-aanka laga dejiyey khalaqa uumay al-arda dhulalyaalka iyo wasamaawaati ciraryaalka alculaa ee korreeyo samaawaadkaa korreeya iyo dhulalkan hooseeya iyo waxaa ku dhaqan allihii uumay xaggii ayaa qur-aanka laga dejiyey. Taana waxay baabi'inaysaa been labaad oo ay mushrikiintu yidhaahdeen ama bashar baa sameeyey ama cajami baa baray, in haadaa ilaa sixru yuusar, in haadaa ilaa qawlulbashar. Wixii oo dhan baa la baabi'iyey. Tanziilan dejin baa qur-aanka anzalnaa ma aana dejin tanziilan dejin miman alla xaggii aan ka dejinay khalaqa uumay alarda dhulalyaalka wasamaawaati ciraryaalka alculaa ee korreeyow. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa alla ku ekaaday istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Isaga u cunanta eebbaa laa kastiwaa'ina aan keena lamid ahayn ayuu ku istiwooday. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi, carshigu waana acdamu lmakhluuqaat. Inta eebba uumay buu carshiga u wen yahay, haddana waa fawqa almacluum, fawq duuni oo dhan inta la ogyuhu u sarreeya alla carshigaasuu ka sarreeya. Markaa siduu ugu istiwooday allaa yaqaana subxaanahu caza wajal. Kalimatu istiwaa fi luga alcarabiya taati calaa halaathati macaan, saddex macno istiwaa ku timaada. Mar waxay timaadaa iyada oy ilaa ka dambayso, marna waxay timaadaa iyaday calaa ka dambayso, marna iyadan wax ka dambeeyaa la arag. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilma. Kolkaan labadaa midna ka dambayn waa ficil laazima, macnaheedu kama wa kamulow. Walamaa balaga hadduu qaan gaaray oo wastawaa u ekaadoo dhammaystirmay yaamuro xooggii galay aataynaahu xukma wa cilma. Istiwaa markaan xaraf jaar ka dambayn bimacnaa tama wa kamulow, ilaa markay ka dambayso suma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan bimacnaa fasadow. Calaa markay ka dambayso sidaan oo kale cala alcarshi litastawuu calaa duhuurihi bimacnaa calaa wartafacaw. Taas waa luga alcarabiya. Ama istiwaau llahi caza wajal, ilaah weyne waaxidka istiwihiisa isagaa yaqaan subxaanahu caza wajalla. Ma naqaan innaga ereyga waa rumaynaynaa, macnaha allaanu bandhigaynaa. Laa nubadil walaa nugayir walaa nucatil walaa nushabbih walaa numathil subxaanah caza wajalla. Kolka cadamadiisii buu noo sheegay, uunka intuu maquuniyey oo dhulka goglay, cirkana ku daday, naflaha ku dhex abuuray buu korkooda taagan yahay. Wamaca dalika yaclam khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wax uunkaas leeyahay oo ka qarsoon male. Kolka istiwaaha eebe istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Istiwihii waa rumaynaynaa, habkii ma naqaan. Sababta waxa wey daatada aynu tilmaamayno aan leenahay waa istiwootayba ma naqaane. Kolkaa daatada taqaanid ayaad awsaafteeda kale u gudbi kartaa. Cali haddaad taqaanid inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu dhuuban yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, waad sheegi kartaa. Haddaadan caligiiba aqoonin maxaad ka sheegi kartaa? Idan daatadiisii ma naqaan, awsaaftiisiina sidoo kale. Laakiin aamanaa waa rumaynay bimaa jaa canillah, waxaan u rumaynay calaa muraadillah, siduu ilaah ula jeeda annagoon ba aqoon ayaan u rumaynay. Aamanaa billah wa bimaa jaa canillah calaa muraadillah, aamanaa birasuulillah wa bimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Annaga marka intaan alliya rasuul ka cilmi badannahay saanu u jeeday ma naqaan su ujeeday, wuxuu noo sheegaa naqaan, wuxuusan noo sheegin ma naqaan. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istiwaa ku ekaaday, istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Markaa lahu eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, cirar yaal gudahood waxaa ku suganee uuna isagaa iskale, milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan. Isagaa abuurtay, cid lama abuuranin. Isagaa hanta, cid lama le. Isagaa maamula, cid lama maamusho. Isagaa isku duwo agaasima, isagaa risqiga iyo raashinka siiya. Lahu alla keligii baa le maa fi samaawaat, Ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna iyo wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan khalqan abuuris buu uleeyahay isagaa abuurtay oo milkan hanashu uleeyahay isagaa hantoo leh cid lale lama arko wacabiidan addoonsi buu uleeyahay asagaa addoonsanaya wa tasarufan maamul buu uleeyahay wa xukman buu uleeyahay isagaa xukuma wa risqan isagaa bilo masruufa. Wamaa baynahuma ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo inta u dhaxaysa iyo waxa ku dhaqan asagaa iskaloo abuurtay. Intaa keliya milkigiisu ma aha. Wamaa taxta thara dhulka waxa ka hooseeya asagaa iskale. Milkigiisa baaxadiisii ma garat. Waxaana iyo carshiga uunku u sarreeya carshigaasuu ka sarreeya haddana carshigiiyo wamaa duunahu iyo dhulka ugu hooseeya dhulalyaalka kii u korreeyaan ku dhaqannahay lixda dhulaa naga sii hooseysa iyo waxa ka sii hooseeya iyo waxa ku dhaqanba isaga. Inta amarkiisa iyo taladiisaa ka baxda. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mitlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Aqoon intaas looga warhayo iyo awood lagu maquuno yuu labadiiba leeyahay subxaana. Wamaa taxta thara carrada qoyan waxaa kasii hooseeyana asagaa iskale. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Waxaa laga calaacalaya inaad markaad alla baryaysid amaad caabudaysid isnoojisid adiga candhuufta caafimaadki ka dhamaysid alla uma baahna dhawaqaaga. Wain tajhar haddaad tanaagooto qaylido bilqawli ereyga maxaadanoo kugu kalifaya fa inahu eebe yaclamu wuxuu og yahay asira qarsoodiga iyo wa akhfaa cani siri labadaba. Sir wixii hoos loo sheego wey wa akhfaa cani siri waxaan hoos loo sheegay maxaa kasii qarsoon waxaad maskaxdiiyo maanka ku hayso eedan weliba ku hadlin anaan dhicin waktigiisii la gaaray filmustaqbal imaan doona kaasuuba og yahay. Alaa yaclamu man khalaq seebuu ogaan waa isagaa umaybe ma farsamo yaqaan iyo maamulkiisaa la kala qarin karaa. Kolka hadalkaiyo waxaad samaynaysaan oo dhan isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaq waxaad ku hadlaysaan allihii abuuray seesuusan u ogey waxa uu isaga abuuray oo uu yahay wahuwa latiifu alkhabiir. In tajhar haddaad qaylidid bilqawli erey ku qaylidid falaa faa'idata fii jahri waxba ha qaylin. Walaa tajhar bisalaatikana waa soo marnay. Wain tajhar haddaad dhawaaqdid bilqawli waxaad ku hadlaysid eraya aad ku dhawaaqdid fa inahu eebe yaclamu wuxuu og yahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxaa qarsoon waxa kasii qarsooni badan een lagu hadlin. Xadiisu nafsi baa la yidhaah maskaxdiiyo maanku saa ugu wareegeysanaya kaasuuba ogyahay. Allahu macbuudka xaqa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaa keliyata maahaane lahu keligii baa leh alasmaau magacyaal alxusnaa wanaag badan 99 magac oo wanaag badan oo aan wax lamida la arag axad isaga la wadaaga lama arko. Maxaa yeelay asmaadu waxay ku wanaag badnaatay ilaah bay magac u tahay. Kolkaas sida uu alla u sharaf badan yahay ay asmaadiisuna u sharaf badan tahay. Magacyaalkaa qiimiga badan buu leeyahay oo Allah iyo Raxmaan iyo Raxiim ay ka mid yihiin. Qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcu alla markaad suugaysid ama u yeeraysid falahu alasmaau alxusnaa buu leeyahay. Magacyaal qiimi badan iyagii ku tug wey. Kolkaa iyagii ku tug la yidhi inaadun magaca daran doorisaa ma aha. Yaa latiif yaa latiif yaa latiif yaa latiif keliyata maheed ku tug baa la yidhi ee markaad yaa latiif tiraahid kadib dantaadi u sheego. Haddaad dhibaato ka baqanaysay ilaahu i badbaadi, haddaad wax doonaysay wanaaga allahu ii sahal, haddaad ammaanaysayna yaa latiif ma axlamaka, dul badnida, cilmi badnida, awood badnida. Inaad ama ammaantid alle iyo inaad baridid oo laba qaybood ay baryadu tahay. Waxaad higsanaysaad weydiisanaysaa ama waxaad ka baqayso baad ka magangelaysaa. Haddaadan baryadoodan waxba weydiisan ood ammaanto xadiis baa ka sugnaaday uu yidhi man shagalahu dikrii ammaantayda ninkay hawliso maantoo dhan wuxuu ku hayaa subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa intaan buu daldalaya. Man shagalahu dikrii can mas'alati acdaytuhu maa lam ucdi saa'iliin.
Kuwani baryaya waxa isi le waxaan siin baan kaa siinaya. Kolka inaad magaca keliya wadwada ma ahe, kolkaad magaca sheegtid dantaadii sheeg. Allahu macbuudka xaqa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Waxaan isaga ahayn ee la caabudoo dhan cibaado baatilay noqonaysa. Lahu alla keligii baale alasmaa'u magacyaal buu leeyahay alxusnaa wanaag badan. Wahal ataaka xadiisu Muusa, muqadimada yaab kale ee tawxiidka oo asmaa'ullaahi iyo wa sifaatuhuna loogu sheegay iyo wa afcaaluhu cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya intuu abuuray ayaa kolkaa qiso yaab la timid. Nabiyullaahi Muusa ayaa qisadiisii lainoo sheegaya suuradda inteeda badan qisatu nabiyullaahi Muusa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wahal ataaka xadiisu Muusa. Istifhaamtan oo kale tashwiiq baa la yidhaah, jeclaysiin. Qofkaad wax u sheegayso waxaad la maagan tahay inaad u sheegtid la jeclaysiiyo. Marka hore durba looma qadimo waxaad u sheegi lahayd, waa loo cagajugleeyaa. War xalay wixii dhacay moogtahay baa la yidhi. Gacmaha madaxa inta lagu qabto yaa yaab la tusaa, kolkaasuu isaga bog iyo beer keenaya, adeero wixii dhacay ii sheeg. Markaasaa lagu miisaa dabadeed. Istifhaamu tashwiiq wey. Kolkaa qisatu nabiyullaahi Muuse ayaa la rabaa nabiga in loo sheego. Istifhaamtaa jeclaysiinta ee tashwiiqa ayaa lagu bilaabay. Hal ataaka ma kuu yimid? Waa kuu yimid xadiisu Muusa, nabi Muuse warkiisa. Kolkaa Muuse waxaa laga bilaabay meesha tan iyada oy dib dambana ka iman doonta isaga siduu u abuurmay ee Rabbi u abuuray subxaanahu caza wajal iyo sucuubadii jirta waktiguu abuurmay ayaa halkan waxaa laga bilaabay nubuwada sidii uu nabi Muuse nabiga ku noqday. Waa war qiimi badan oo loo baahan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu wahal ataaka ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta low ma kuu yimid xadiisu Muusa, nabi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id wakti uu xadiida uu ra'aa Muuse arkay naaran dab. Nabiyullaahi Muuse Shucayb buu 10 sano la noolaa, ariga u raaci jiray. Shucayb baa gabar ku daray, kolkaa neefaf ari oo la siiyey oo dhibaada iyo gabartiibuu wataa. Kolkaa Masar buu ku soo socdaa, jidka isagoo cawanimo haya, jidkiina uu ka lumay ayuu iftiin meel ku arkay daba. Markuu dabkii arkay ayuu markaa la hadlayaa afadii iyo khaadim wixii la jiray. Faqaala Muuse wuxuu yidhi liahlihi, dadkii uu watay wadaaduu qabay iyo wixii adeeg ahaayee la jiray ayuu yidhi imkusuu, halkaan sii jooga, inii aniga Muusa aanastu waxaan arkayaa naaran iftiin, lacallii mudni aatiikum inaan idinla imaado ahalkayga haddaad tihiin minhaa min annaar, iftiinka meesha ka baxaya biqabasin qoridaba. Qabasku qori daba wey, hoosna waa ka qori oo gadaashaa la hayaa, korna waa ka nool yahay. Waxaynu naqaanay reer magaalku qabas waa ku adkaan lahaa, innaga naguma adka qori daba oo sida dabka loo kala qaato, qoryo intii dabka huraya la saarto, madaxa markuu ka hulaaqoo noolaado yaa gadaasha la qabtaa, waa kaa qabaska. Gadaalna waa ka qori, horena waa ka dab. Kolkaa dab baan idinka imanaya, raxan iyo qabow baa jiray. Aw amase lagaba yaaba tanoo kasii fiican, jidkiina waa lumay, socotana waa la yahay, dhulkaan lama mari jirin. Aw ajidu inaanba helo cala naari dabka huraya korkiisa hudan, wax waddadii ii sheega, meesha la degan yahay iyo wadda meeshay marto iyo ceelka laga cabo iyo meesha marid ku fiican iyo meesha kaleexasho ku fiican inaan war buuxa ka helaaba laga yaabo. Hanuun yaab luu ka heli doonaa nabinimaa meesha ku taal isma leh. Ee dantiisii markaa uu watay keliyatu u sheegay. Id wakti ra'aa Muuse uu arkay naaran dab oo faqaala uu u yidhi liahlihi dadkiisii umkusuu nagaada, inii aniga anastu waxaan u jeedaa naaran dab, lacallii mudni aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta biqabasin qoridaba, oo markaa intaa sheetaan ku diirsataan waxaad wadataan ku bislaysataan. Aw ajidu inaanba helo cala naari dabka korkiisa hudan, waxay tilmaamo oo waddada iyo ceelka meesha xun meeshasan igu kala hanuuniyo i toosiya, oo jidkeennii aan mari lahayn ee aan ka lunay igu toosiya inaan ka helo, labadaaba suuragal wey. Muuse oo iftiinkii yimid waa kana. Falamaa goortii uu ataa Muuse yimid haa naarta, iftiinka meeshuu ka baxaya markuu dab maaha naar maahe, waxa waa nuur geed dhexdiis Ayuu dabka ka baxaya. Kolkaa geedkii iyo wixii ayaa isla wada nuuraya. Geedka magaciisu waa sheegay Cawsaj. Kolkii magaceennii lagu sheega surad bay culimmada oran jirtay. Alcilmu cinda Allah. Falamaa goortii uu ataaha Muuse dabkii u yimid ayaa nuudiya, isla soo taagguu isla soo taagayba xag ee baa laga dhawaaqay oo maxaa la yidhi? Yaa Muusaa, Muuse hoy, innii aniga. Tawkiidka adagee loo sameeyey arag, dibad haddii lagaala hadlo jinni iyo shaydaan iyo beri iyo waxaan la aqoonin baa loo aaneeyaa si uusan u wareerin oosan codkan si kale u moodin. Inta tawkiid la iska daba keenay, yaa Muusaa innii aniga, haddana ana aniga mar laba, rabbuka. Wax kale ha u malayn, waxa kula hadlayaa makhluuq maaha, khaaliqii adiga kulahaa ee ku abuuray ee ku maamulayay baa ah waxa kula hadlaya. Marka waa la toosiyey, tijaah cad baa la siiyey, kolkaa warkii wuu la socon karaya. Yaa Muusa, Muuse, innii ya aniga, ana aniga kula hadlaya ayaa rabbuka adiga rabbigaa. Amarkii koowaad fakhlac siib naclayka labada kabood bixi. Laba kabooduu qaboon hagaagsanayn aan daahir ahayn baa la yidhi bixi. Meeshaad joogto waa meel daahir oo muqadasa oo waadigii Tuwa la yidhaaha wey. Waxa kula hadlayaana rabbigaa wey, waxa lagu siinayaa nubuwo wey. Saqajaan oo dhan iska foge. Qaar baa le mufasiriinta naclaykadan la tasniyeeyey waxaa loo wadaa adduun iyo aakhiraba meel iska dhigo, Ilaahay ku abuurtaa kula taagana qaabil. Heer wuxuu marayaa aan la aragoo la maqal. Fakhlacsi naclayka labadaada kabood, innaka adiga Muusaa bilwaadi, waadi baad ku sugan tahay tog almuqadasi lahu fee barakiya khayr laga badiyey. Tuwa magaciisii wey, waadiga magaciisa Tuwa la yidhaah. Meesha aad joogto horta waa meesha. Wa ana aniga eebbe ee kula hadlaaya ayaa ikhtartuka ku doortay wey. Cibaarada qiimigeeda arag, inta maanta nool ee bashara ee adduunyada ku nool markaan saas u fiiriyey adigaan kaa doortay wey. Wa ana aniga eebbaa yaa ikhtartuka ku doortay. Mar haddaan ku doortay fastamic dheg raarici limaa yuuxaa, waxa lagu sheegaya qalban waqaalaba Allah kula hadlaaya, waana lagu doortay. Nin caadi a ma tihid. Idan aad u dhegayso oo qalbi iyo qaalab labadiiba waxa lagu sheegaya ku dhegayso wey. Intaa muqadimo wey. Falamaa ataa hadduu dabkii yimidba nuudiya la qayliyey, yaa Muusaa hoy, inii ya aniga, ana aniga kula hadlaya rabbuka allihii ku abuuraanahay ee fakhlacsi naclayka labadaada kabood, inaka adiga Muusaa bilwaadi baad ku sugan tahay almuqadasi lahufay, magiciisuna Tuwa aha, Sinaa buu ku yahay. Wa ana aniga eebbaha ayaa ikhtartuka inta maanta nool kaa doortay. Fastamic dheg raarici. Fasmac maqal maaha, maqal waa ka daaweyn tahay. Istimaaca iyo samciga waa kala laba. Waa inaad wixiina maqashid, qalbigaagana weel ka dhigtid, una jeedisid waxa lagu sheegayo, xabad inay ku gaar marin. Kolka istimaac dheg raaricin wey, maqal waa ka weyn. Fastamic dheg raarici limaa waxa u dheg raarici yuuxa lagu sheegayo. Maxaa laga bilaabay? Inanii aniga, ana aniga ayaa Allahu macbuud xaqa ah, allihii macbuudka xaqa ahaa waa aniga. Halkaasuu waxyiga ka bilaabanaya. Waxaadna ogaataa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga alla ama ahaane, ee facbudnii anigaa keligay caabud, wa aqimi salaata salaadana toosi, lidikri xusidaa aniga gudahayga ku xusayso daraaddeedu oo muhiimada uunka loo umaydi. Wa aqimi salaata salaada toosi lidikrii laajli dikrii aniga xusidayda darteed aad fiihaa fi salaati ugu xusayso wey. Waxaad ogaataa Muuse waxyigiibaa u soconaya, ina asaaca saacadda qiyaama aatiyatun mid imanaysa wey, laakiin wax la og yahay noqon ma doonto. Akaadu haddaan Allahay waxaan sigayaa ukhfiihaa inaan saacadda qariyo. Maxaan u qarinayaa? Litujza in la abaalmariyo kullu nafsin naf la arka idaylkeed bimaa wixii baa lagu abaalmarinayaa tascaa ay shaqaysatay xun iyo sanba. Saacaddaana waa dambaysaa, iyadana kusii talagal. Ina asaaca saacaddii qiyaama aatiyatun shaki la-aan mid iman doonta wey. Akaadu waxa aan sigaya Ukhfiiha inaan saacadda qarinayo litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf idaylkeed bimaa baa lagu abaalmarin doonaa tascaa naftu adduunka ay ku shaqaysatay. Haddaba inta saacadda qiyaamo beenisa ma dhacaysa leh waxa ku darsanin. Falaa yasudannaka Muuse yuusan kaa jeedin canhaa saacadda inaad camal fasho u shaqaysato man qof an laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naftiisa fatardaa dabadeed halaagsamay oo naarina sugayso adduunkiina ciqaab loogu talagalay kaa yuusan ku khaldin wey. Falaa yasudannaka yuusan ku jeedinin canhaa cani isaaca saacadda qiyaamo xaggeeda man ruux yuusan kaa jeedinin an laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naf iyo shaydaan waxay u sheegeen iska raacay rabbi diiday iyo rusul iyo diin oo dabadeed fatarda halaagsamay. Ama fatarda haddaad kaa warkiisa maqasho anna waa halaagsamaysaa. Intaa markii la siiyey ayaa tababar loo bilaabay. Waxaa lagu tababarayaa ulbuu markaa wataa ariga uu ku raaci jiray. Mucjizadii koowaad ee Nebiyullaahi Muuse uu dadkii loo diray Fircoon iyo uu la qaabilay eesku qancinayay nebi xaqa inuu yahay ushuu ariga ku raaci jiray baa looga dhigay. Ushii baa dhulka markuu dhigaa halaq noqonaysa noola ordayo booday wax cunayo wax liqa. Kolkuu laacoo gacanta ku qabtaana waxay noqonaysaa ushii caadiga ahay. Waa mucjizo yaab leh. Geed qori ohoo angegan inuu marna wax nool noqdo tumanayo guuxaya oo ordaya marna uu u noqdo daqiiqadiiba. Waa in la dhigo halaq buu noqday, waa la qaaday, waa dhamaatay halaqnimadii. Mucjizada labaad gacantiisa oo wax walba ka nuur badan oo intuu gacantiisa midiga garabkiisa bidixasaa u geliyo markuu soo bixiyo nal bay noqonaysa. Sidee loo daminayaa? Meeshii baa lagu celinaya, iska baktinaysa. Labadan mucjizo ayaa tababarkii koowaad lagu siiyey qaala tacaala. Markaasaa Rabbi yidhi say u kala baxda arrinta. Kolkuu ushaan watay ul caadi ahay, markaan dambe nabinimada timidna ushii caadi ma aha. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wamaa maxayba tilka taasu tahay wey biyamiinika gacantaada midiga waxa ku sugan waa maxay yaa Muusa? Muuse waxa gacantaada midiga ku sugan Muuse waa maxay? Siduu u yaqiiniye masaalixdii ku qabu akriyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi hiya waxa gacantayda midiga ku sugan casaaya waa ushaydii. Maxaad masaalix ku qabtaa usha? Atawaka'u waa cuskada calayhaa korkeeda, haddaan kacayo haddaan soconayo iyagaan cuskadaa waa maslaxo. Maslaxada labaad waa ahushu waa daadiyaa bihaa usha calaa khanami arigan aan leeyahay korkiisaan caleentii abqada ugu daadiyaayo geedkaan ku dhuftaa usha caleentaa soo doodata arigaa gurta ama waa ku tuuraa. Kolkaan ku tuuray ku dhacdana wixii abqiya caleen ku yaallay geedka yaa soo daadanaya, arigaa cuna. Maslaxa labaad wey. Waliya haddaan Muuse ahay waxaan leeyahay fiihaa usha gudaheeda ma'aaribu dana kale, ma'aaribu dana ukhraa kale ka xamli zaadi biyaha iyo waxaan ku qaadaa raashinko sidaan intaan u suro yaan garabka geliyaa. Maslaxa kale wey. Mid afraad wixii isoo weerarna way isaga dhiciyaa, wixii isoo weerarana way isaga dhiciyaa. Kolkaa difaac iyo alaab kuqaad iyo cuskiino iyo ari ku daajin intaba waa ku leeyahay. Masaalixdii usha ku qabuu sheegay marka. Wamaa maxay bay tilka taasu tahay biyamiinika midigtaada ku sugan yaa Muusa? Muuse qaala Muuse wuxuu yidhi hiya tan midigtayda ku sugan casaaya ushaydii wey atawaka'u waa cuskadaa haddaan soconayo ama kacayo calayhaa usha korkeeda wa ahushu waa lululaa bihaa usha calaa khanami arigaan caleentii abqada ugu soo daadiyaa. Weliya waxaan leeyahay fiihaa usha gudaheeda ma'aaribu dane ukhraa kale ka difaaci waxamlisaa. Waraabaha iyo halaqana way isaga celiyaa, raashinkana waa ku asurtaaw. Intaa waa intaad ogeydi in ka daran baa lagaa tusayaa. Qaala eebba wuxuu yidhi alqihaa dhulka dhig. Intaa markuu lahaa gacantuu ku haya wuu ka warbixinayey. Markaasaa la yidhi dhulkaysa dhig yaa Muusa.
Muuse bal usha dhulka dhig. Fa alqaaha Muuse ushii dhulkuu dhigay. Fa idaa dhulka hadduu dhigay hiya ushii xayatun mas weeye tascaa ordaysa. Yaa buu arkay Muuse ushii uu watay wuxuusan ku ogeyn, intuu ka ogaa waa intuu sheegay, halaqnimadan kumuusan ogeyn. Qaala eeba wuxuu yidhi waa tababar, hadhow waa la rabaa dhulka intuu dhigo inuusan cabsi iyo waxa midna kolka iyagoo cidlo ay joogaan baa Muuse usha laysbaraya tababar. Qaala wuxuu yidhi eebe alqi dhulka dhig haa ushii yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa Muuse ushii buu dhulka dhigay. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii xayatun mas weeye, waa ismu jinsi xayada. Kolka waxaan boga ku socdoo dhan oo innaga magacyaalka badan noole ayaa xayo laysku yiraa, kolkaasuu magacyaal sii kala yeelanaya. Nooca marka usha ay u ekaatay waa mid ay Soomaalida subxaanya tira dhuudhuuban guryaha iyo meelaha ku jirta, jaan baa af carbeedka lagu yihaa, waa wax socod badan oo orod badan, dhibaatana male, wax weyn ma hadlayso. Aqaladiiyo waxa halaq iyo waxay ka tabaron tahay duubataa, waa dhuubanta orod badanta. Noocaasay ushu ekaatay oy u socod badisay, xayatun halaq tascaa soconaysa. Qaala markaasaa eebba yidhi ushii hadday bedelantay, Muuse nafluhaa banaanku ku dhacay, arrintaana ma uusan ogeyn, lafihiisii buu u cabsooday. Kolkuu ka durkay oo yidhi usha amay ku hadlaysa, yuu qaala eebba yidhi khudhaa Muuse usha qaad, walaa takhaf ha cabsan. See u qaadayaa ulmaha wixii waa halaq, ballanqaad baa la siiyey. Sanuciiduhaa annaga eebbe awalna ulnimo ka wadnay ee halaq ka dhignay, yaa haddaana halaqnimo ka celinayna, ulnimo u celinayna. Sanuciiduhaa ushii waa celinaynaa, siiratahaa xaaladeedii baan u celinaynaa, alulaa horrayse ulnimo ow uu gacanta saarayeyna ulu. Waxaasaa qudra axadkaasaa cibaado mudan oo rabbiya. Qaala eebba wuxuu yidhi khudhaa Muusa qaad walaa takhaf ha cabsan, sanuciiduhaa usha waxaan u celin doonaa siiratahaa dabeecadeedii iyo xaaladeedii alulaa ay horraysay. Taas wuu gartay. Ushii macnahaas cusub baa laga tusay, hadduu dhigana waa halaq, hadduu qaadana waa ul. Mid labaad baa tana wadmum Muuse waxaad u duntaa yadaka gacantaada midige ilaa janaaxika garabkaaga bidixe. Haddaad meeshaa geliso takhruj gacantii waa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa, ma baras iyo jira maya, min gayri suu, xumaan ma aha, cadiinka waa mucjiza, gacantu waa gacannimadeedii, iftiin baase Alla ka muujiyey, iyadiina maxay noqotay aayatan mucjizo ukhraa kale. Ushibay laba ku tahay, labuu markaa marahay, bannaan buuna joogaa, labadaanuu tababar ku qaatay. Wadmum dunyadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj gacantii baa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa min gayri suu'in cudur la-aanna uu yahay nuurka, aayatan mucjizo ukhraa kale. Labadaa markuu marayo ayaa Rabbi yidhi linuriyaka inaanu ku tusina Muuse min aayaatina, iyadoy aayadyaal badan oo lagu siin doonaa ka mid yihiin alkubraa, wax weyn in lagu tuso ayaa sidaa loo yeelay. Kolka markaad ogaatay in Rabbi subxaanahu casa wajalla uu ku doortay, nabina kaa dhigay, mucjizana kugu taageeray, waxaad yeeshaa idhab tag ilaa Fircawna aad, innahu Fircoon taqaa waa uu xadgudbay. Bashar buu ahaa, addoon buu ahaa, addoonnimadii iyo basharnimadii buu ka gudbay. Mar wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, marna wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waxaad caabudaan oon aniga ahayn ma jira, rabbigiinii ugu sarreeyaan laga sarrayna waa aniga. Kolkaa ninkaa xadda gudbee maye ceeg garooray ninkaas aad wey yaa tura. Nabiyullaahi Muuse socotu ahaa, reer buu watay, islaan iyo ari iyo khaadim buu watay, meeshaan iftiin iyo dabdoon buu ahaa. Kolka meeshiia laga amba bixiyey dib uguma soo noqonin qoladii, weligii dib uma arkin ali. Nasiib wanaag ciddoodii baa dhaweyd gabarta adoogeed bay arigeedii iyo waxay wadatay kula noqotay. Nabiyullaahi Muuse marka inay waxaan iman karaan nin Ilaahay hagaajinayuu ahaa. Markii horeba ilaa wa ilaa dab baan idiin keena lacalli buu yidhi, inaan dab idiin keeno waa la arkay.
Inaanan keeninna waa la arkay inuusan keenin bay noqotay, dibna uma noqonin. Hawshana waa laga weynaaday islaan iyo neefaf ari ah iyo qurba xoola alaab kuu fuusho, arrintii waa ka weynaatay. Ninkii nabi baa laga dhigay, uun dhan baa loo diray, alcanu alkhalqi baa loo diray oo Fircoona oo ilaahnimo sheegtay. Kolkaa warkii waa weynaaday, Muuse ma soo laabanin. Linuriyaka inaan ku tusino min aayaatina isagoo calaamaadkanaga ka mid yihiin alkubraa kuwa waaweyn. Idhabtag ilaa Fircawna aad, inahu Fircoon taqaa waa uu kibray wey. Nabiyullaahi Muuse waxaa la waafajiyey arrinta markuu fahmay ninka loo dirayna waa yaqiinay. Kolkuu meeshaan imaanayay isagu ka soo cararay. Kolka adigii Muuse ninka aqalkiisii aada ku soo karteed ogeyd ee la caabudayo malcuunka ah, kaa la dagaalamidiisu wax sahlan maaha. Talabaad buu jeediyey. Qaal Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ishrax lii waxaad ii fidisaa sadrii xabadkayga. Xabad fidintu wax sahlan maaha. Waxa weeye inshiraaxu sadri waa nuur yakdifuhu Allahu fii quluubi man shaa min cibaadi. Nuur ilaah uu ku ridaayo qofkuu raba qalbigiisa wey. Nuurkaa marka qofka qalbigiisa lagu rido laba masluuxuu qabanayo. Waxalla wixii qalbiga ku jiray jahli iyo dalaal iyo kibir iyo xasad iyo nifaaq iyo shirki, waxaasuu xaaqayo. Markuu xaaqo waxaasna iimaan iyo yaqiin, geesinimo, cilmi, raganimuu ka buuxinayo. Waa kii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu abaal sheegtay alam nasrax laka sadrak. Waa ka lagu sheegay faman sharaxa allaahu sadrahu. Qofka markii Rabbi qalbigiisa intuu nuuriyo iimaankaa geliyo, kolkaa qofkaa wax ishortaagi karana male. Kolkaasuu wuxuu Nabi Muuse ka bilaabay ninkaa dagaalkiisa iyo muwaajahada, ninkaa laga hortegayo risaaladan fulinteeda wax badan bay u baahan tahay. Horta aniga idhisoo nin iga dhigo, qalbigayga yaqiinka buuxi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ishrax lii ii fidi sadrii aniga xabadkayga. Waa qofkuu Rabbi wanaag la doonaya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Wayasir lii allow ii fudaydi amrii talada aad ii dhiibtay nabinimada iyo dacwada iyo diinta baahinteeda iyo daalinkaa la dirirdiisa allow ii sahal. Waxlul allow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga. Xuruufta qaar buusan kari jirin, waa carab la'aa. Arrintaana xaggayba ku soo qabatay. Kolkaa si warkayga loo garto oo dadka haddaan la hadlayo hadalkayga aan lagu wareerin, carabkaan lahay ii hagaaji. Yafqahu dadka ha garteen qawlii waxaan u sheegayo. Wajcalnii waxaad ii yeeshaa, ninkaad ii dirtay waa nin qallafsan, wasiiran gargaare min ahli ciddanadana ha noqdo, ha ila dhinte. Hawl adag baad ii dirtay, nin ila dhinta hawsha ila baahiyaan doonayay, ninkaas ahalkayga iga dhig. Isagaa rashaxday. Waa kuma ninkaa doonaysa in lagugu daro? Haaruun. 2 sanuu ka weyna. Haaruun baa 2 sano wey, waa iskooyi isku aabbo wey. Haaruuna iga dhig walaalkay, akhii walaalkay ahaa, ushdud xooji bihi Haaruun asrii dhabarkayga. Markaad isaga gargaar iiga dhigaysana isna ila caleemasaaroo nabiga rasuulba ka dhig. Xil ha dareemiyo mas-uuliye, yuusan inu marti oo la jira aan noqonin, isna nabiga rasuul ka dhig. Wa ashriku Haaruun ila wadaaji fii amri taladaad hisee nabinimada, kay nusabixaka aanu ku tasbiixsano kasiiran annagoo laba nin oo badan, oo wanadkuraka aanu ku sheegno oo ku ammaano kasiiran annagoo badan, inaka adiga eebaa kunta waxaad ahaatay bina annaga basiiran lana arkayo. Dalabaadkaan ujeedsaday dhowr shay wey. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ishrax fidi lii aniga sadrii kow xabadka ii fidi, laba wayasir lii ii fudaydi amrii taladaad ii dirtay, saddex waxlul ilaahow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga ka fur, yafqahu dadka ha garteen hawlii hadalkayga, afar wajcal lii ilaahow waxaad ii yeeshaa wasiiran gargaare ila shaqeeya min ahli ciddannada aan ka dhashay iiga samee, weliba Haaruun iiga dhig ninka la yidhaah akhii walaalkaya, ushdud xooji bihi Haaruun asrii dhabarkayga, wa ashrikhu Haaruun ila wadaaji fii amri nabinimada iyo rasuulnimada, kay nusabixaka ciladii wey inaanu ku tasbiixsano kasiiran annagoo badan, oo wanadkuraka aan ku ammaano on ku sheeg sheegno kasiiran annagoo fara badan.
Innaka adiga kunta eebba waxaad ahaatay binaa annaga basiir alla noo jeedow. Jawaabtii eebba waatana. Qalabaadkii farada badnaaye Muuse hal jawaab baa buuxisay. Qad uutiita su'laka yaa Muusaa. Waxaa la wixii aad i weydiiso dhan ku siiye. Kolkaasaa ilaa 7 abaal haddana loo sheegtoo la yidhi weligay baan ku dhaqaalayn jiray, bal inta gallad loo sheegtay arag. Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa dhaba uutiita in lagu siiyey Muuse su'laka waxaad i warsatay kuwada siiyey yaa Muusaa Muusow. Kolka intaa keliyata maahe, walaqad waxaa dhaba manannaa inaanu galladaysanay haddaan eebba nahay calayka adiga Muuse ah korkaaga maratan kol ukhraa kale. Inta gallad iman doontaa tiri. Marka koowaad id awxaynaa markaanu u waxyoonnay ilaa ummika hooyada, wa awxaynaa ilaa ummi Muusaw maa yuuxaa wixii loo waxyooday oo muxuu ahaa iyadoo meelay geysa garanla an iqdii fiihi canugaad dhashee Muuse ah wadaag yahay yuuxaani baa la odhan jiray. Waxaad ku ridaa fi taabuuti sanduuq, sanduuq soo qaad gudaha laami ka mari ku dhex rid korka uga quful. Markaa sanduuqa ku ridid meel la geeyaa male, faaqdi fiihi sanduuq iyo wiilkaba waxaad ku ridaa filyami bad gudaheed. Waa Niil, toga Niil baa la ag degan yahay, webigaa Niil meeshu waa Masar, isaga rid waxalaabi maayaan. Falyulqihi lyamu Niilna wuxuu ku soo ridayaa Muuse bisaaxili xeebta, aqalka Fircoon ee xeebta ku yaalay meeshuu uga beegnaa webiga ayuu soo dhigay. Yaakudu waxaa qaadi doona iraadaa loo sii sheegayaa caduwun col lii aniga Allah i cola Fircoon wey, wa caduwun col lahu Muuse u cola. Taas galladii koobaad ma yahay. Ta labaad wa alqaytu Muuse waxaan dejiyey calayka korkaaga maxabatan kalgacallo xaggay ka timid minii aniga Allah xaggay. Aniga markaan ku jeclaadayna uun ilaylkiibaa ku jeclaaday. Wax Nabi Muuse indhaha ku dhufta oo aan jeclaan hore looma ah. Mar saddexaad weli tusnaca in lagu barbaariyo lagu koriyo calaa cayniya indhahayga hortooda id gooray tamshii socotay ukhtuka walaashaa. Markii sanduuqii la helay, sanduuq baa la helay, ha la furo, alla wiil baa ku jira. Wiilkii markii la hayo Fircoonna uu meeshii taagan yahay, waa oynayaa wiilka qofkii loo dhiibaba waa diidaya. Wiilkii baa markaa melig noqdoo dadkii xukumaya isagoo loo talin laayahay. Hooyadii baa tiri sanduuqa la sheegaya ka cagtay. Gabadhii waa timid waxbay ka egtay kolkuu xasili laayahay. Gabadhii baa hadashay, fataquulu walaashii waxay tidhi hal adullukum Fircoonow ma idin tusiya calaa man ruux korkii yakfuluhu idin xilqaalo wiilka waa u talin laadihiin waana qaban laadihiin isna waa idin diidan yahay. Ma idin tusaa qof idiin dhaqaalaysa wey? Haahe kac keen baa la yidhi. Hadduu wiilka aqbalo hooyadii baa la keenay. Markay dhabsiisuu shib yidhi, markay naaska siisayna war waa dhammaaday. Haddii la yidhi meesha waxbaa ku jira sheegna, waxay tidhi qof qiimi badan oo caano macaan oo baariyadaan ahay, caadaan isku aqaan wey, carruuraha adduunka oo dhan baa i jecel. Farajacnaaka abaalka arag loo galay Muuse, farajacnaaka Muuse ku celinay ilaa ummika hooyadaa baan ku celinay kay taqara inay raaxaysato caynuhaa isheeda oo walaa taxsana ayan welwelin. Waqatalta waa gallad afraad wey. Waqatalta Muuse waxaa dishay nafsan qof, fanajaynaaka waa ku badbaadinay min alghami murugti, wafatannaaka waa ku jirrabnay futuunan jirrabyaal badan. Falabista waxaad ku nagaatay meeshii ariga siniina ku yaal 10 fii ahli Madyan, reer Madyan dhexdooda 10 sanaad jirtay. Suma ka gadaal waa waktigii lagugu talagalay. Afartankiisa markuu buuxsamay buu meesha yimid. Suma ka gadaal baad jiita timid calaa qadari jaangooyo eebe yaad meeshaan waadiga ah ku timid yaa Muusa. Kolkaasaa Rabbi wixii oo dhanba wax ka wen yidhi wastanactuka gebigaagaba waxaan ku abuuray linafsii, wax kaleba kuguma talagelin. Kolka naclayka tii hore fakhlac naclayka siib inay tahay adduun iyo aakhira waxa meel iska dhig. Aniga Allah naftayda kuu abuuray rasuul inaan kaa dhigto oo waxyi kugu dejiyo, kaliimullaahi buu noqday. Wastanactuka linafsi, saasaa Nabi Muuse loola hadlay.
Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa dhaba uutiita in lagu siiyey su'laka baryadaada yaa Muusa Muusow walaqad waxaa dhaba mananaa inaan galladaysanay calayka korkaaga maratan kol ukhraa kale id awxaynaa markaan u waxyoonnay ilaa ummika hooyada maa wixii yuuxaa loo waxyooday ahaana aniqdi fiihi ku tuur fi taabuuti sanduuq gudihiis ku rid faqdi fiihi isagiyo sanduuqoo wada jira filyami waadiga Niila ku rid falyulqihi ilyamu waadigana wuxuu ku soo ridayaa bisaaxili xeebta yaakudu waxaa qaadaya caduwun li Fircoon aniga Allah ii cola wa caduwun lahu Muusena u cola wa alqaytu waxaa aan dejiyey calayka Muuse korkaaga maxabatan jacayl minii aniga Allah iga yimid walitusnaca in lagu koriyo calaa cayni aniga Allah indhahayga hortooda itamshii markay socotay ukhtuka walaasha oy fataquulu Fircoon iyo qoladii oo ku haysay u tiri hal adullukum ma idin tusiya calaa man dad korkood yakfuluhu wiilka idiin xanaaneeya farajacnaaka Muuse kulaabnay gallad weyn wey ilaa ummika hooyadaa baanu ku celinay kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheeda oo walaa taxzana ayan walwalin waqatalta waxaad dishay nafsan nin qibti ah fanajaynaaka waa kaa badbaadinay min algami murugtii ku haleeshay wafatanaaka jirabyo badan baanu ku marinay futuunan jirabyaal oo falabista waxaad ku nagaatay fii ahli Madyan reer Madyan gudahooda uma ka gadaal baad ji'ta timid calaa qadarin jaangooye eebbe yaa Muusa Muusa wastanactuka waxaan kuu sameeyey linafsi aniga Allah naftayda ayaan kuu sameeyey. Intaa marka hadalkii uu marayo la deeqsiiyey Muuse wuxuu yahay loo sheegay wixii lala damcay loo sheegay wax walba loo akriyey dalabaadkiisii loo oofiyey takliif iyo xilsaar waa kana. Idhab Muuse tag anta adiga Muusa iyo wa akhuuka walaalka Haaruun oo aad dalbatay biaayaatii mucjisadayda ushii iyo gacantii balla taga haddaad carradaa tagtaan walaa taniya ha noogina labadiina. Kolkii hadalka meeshaa marayay nubuwadii timid oo tii Haaruuna la aqbalay Muuse allaa la hadlaaya Jibriilna Haaruun baa Masar kula hadlaya oo le nabinima maanta lagu siiyey oo waxaan dhacoo dhan la socodsiiyey. Kolkaa Haaruunna Masar buu kula socdaa Muusena Madyan buu markaa joogaa. Walaa taniya ha noogina fii dikri aniga Allah xusidayda ha ka noogina sababtoo ah waxaa laydiin abuurayna waa aniga xusidayda kaalmihiina iyo gargaarkiinana xusidaydii ku jira. Idhaba israaca labadiina xaggee aadeen ilaa Fircawn Fircoon aada innahu Fircoon daqaa waa uu kibray intuu xadgudbay uu mayacoo garooray. Faquulaa markaa u tagtaan waxaad u tidhaahdaan usluubu dacwa la baray lahu Fircoon qawlan hadal layinan jilcan ha caayina hadalkaa ku adkaynina bal lacalahu mudnaantii yatadakaru inuu waansamo warkiina maqlo aw yakhshaa alla uu ka baqo. Sidaasaa labadoodii loo xilsaaray ninkaasaa loo diray. Idhab tag Muuse anta adigiyo wa akhuuka walaalka biaayaatii mucjizaadkayga walaa taniya ha noogina fii dikri aniga xusidayda. Idhabaa kaca ilaa Fircawna aada inahu Fircoon daqaa waa uu xadgudbay faquulaa u dhaha lahu Fircoon qawlan hadal layinan jilcan lacalahu mudnaantii yatadakaru inuu waansamo aw yakhsha alla ka baqo. Muuse waa hadlay ninka waa yaqiinay. Qaala Muuse iyo Haaruun waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inanaa annaga nakhaafu waa cabsanaynaa an yafruta inuu tacadiyo calaynaa korkanaga aw an yadqa inuu nagu sii qoqoo yiraa ma kuwaan soo koriyey een addoonsan jiray baa la ii soo diray. Ilaah baa uga jawaabay qaal eebba wuxuu yidhi laa takhaafaa ha cabsanina sababka waa maxay? Inanii aniga Allah baa macakumaa idinla jira asmacu waa maqlaya waxaad leedihiin iyo wuxuu isaga yihaa wa araa waa u jeedaa waxaad samaysaan iyo wuxuu isaga sameeyo. Antumaa waman itabacakum alghaalibuun idinkaa guul iyo gacan sarrayn leh horta meesha adow. Qaalaa waxayna rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana inanaa annaga nakhaafu waa cabsanaynaa an yafruda inuu tacdiyaanu ka baqayna nin kibray calaynaa korkanagu na halleeyo aw an yadqa inuu naguba qooqo. Qaala eebba wuxuu yihi laa takhaafaa ha baqina inanii aniga Allah ayaa macakuma idinla jira bita'yiidi wanasri watawfiiq asmacu waa maqlayaa maa yaquul wamaa taquuluun Wa araa waa ujeedaa maa tacmaluun wamaa yacmal waxaa samaysan. Iyagoo amarkii qaatay waa kuwa kan. Fa'tiyaa Muuse iyo Haaruun baa yimid ku Fircoon, faquulaa waxay yidhaahdeen innaa annaga rasuulaa rabbika, rabbigaa laba uu soo diray baa nahay. Codsiga naga koobaad waxa wey fa arsil dir macanaa annaga bani Israa'iila, wixii bani Israa'iila oo awlaadu Yacquuba Masar baa la joogaa, Shaam iyo dalkoodii baanu u wadaynaa, noo dhiib. Walaa tucadibhum, gumaysigiiyo rafaadka ka daa. Qad ji'naaka, haddaadna inuu qanca raba tahay kuula nimid, biaayatin baanu kuula nimid min rabbika, ushi iyo gacantii wey rabbigaa baanu kala nimid. Wasalaamu badbaadana calaa man axad korkiibay ahaan itabaca raacay alhudaa hanuunka. Innaa annaga qad uuxiya waa la waxyooday ilaynaa, annaga waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba naarta calaa man ruux korkii inay ahaan kadaba xaqa beeniyey watawallaa iimaanka ka jeestay wey. Intaanay isu daba dhigeen. Fa'tiyaahu waa u yimaadeen, faquulaa waxay yidhaahdeen innaa rasuula rabbigaa nahay, fa arsil macanaa banii Israa'iil, wixii awlaadu Yacquuba noo dhiib, walaa tucadibhum ha cadaabin. Qad waxaa dhaba ji'naaka inaanu kula nimid biaayatin mucjizan min rabbika, rabbigaa kala nimid. Wasalaam waxaa badbaadaya oo adduun iyo aakhira ku badbaadaya calaa man ruux korkii itabaca alhudaa hanuunka raacay. Innaa annaga nebiyaasha qad uuxiya waa la waxyooday ilaynaa annaga ana alcadaaba annaar calaa man inay ahaan kadaba xaqa beeniyo watawallaa iimaanka ka jeestay. Ninkii xumaa suu hadlay arag. Qaala wuxuu yidhi Fircoon wey faman rabbukumaa, rabbigiinu waa kuma yaa Muusa, Muuse rabbigaad sheegaysaana waa kuma? Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa annaga rabbigana aladii axad wey acdaa siiyey kulla shayin wax la arka dhammaantii khalqahu suu u uuman yahay midab iyo muuqaal allaha siiyey, suma ka gadaalna haddaa wax walba wuxuu ugu talagalay ku hanuuniyey, kaasaa rabbi ah. Kolkaasuu Fircoon dacwada inuu ka jeediyo damcay. Qaala wuxuu yidhi famaa baalulquruuni, dad xaalkood muxuu yahay al-uulaa ee horreeyey oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo waxay caabudi jireen, taa maxaad ka tidhi? Muuse way iska xidhay. Qaala Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa, ummadaha hore aqoontooda lagu cilmi yeesha cinda rabbi, rabbigay agtii baa cilmigaa jira, fii kitaabin kitaab eebe ayaa ummadihii hore cilmigoodii ku qoran yahay. Laa yadilu rabbi, rabbigay wax ma lumiyo, walaa yansa, wax ma iloobo. Markaasuu weliba tilmaan cadsiiyey aladii alle jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan, gogol idin ogol idinka yeelay ee wasala ka qaadsiiyey lakum liajlikum dartii fiihaa ardada gudaheeda subulan waddooyin aad martaan, oo wa anzala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka dejiyey. Fa akhrajnaa markaa ilfaad baa yimid, Ilaah baa yidhi waa aanu bixinay bihi bisababi ilmaa, biyihii sababtooda aswaajan noocyaal daaqa, noocyaalkaasoo min nabaatin dhalad soo baxaya shataa kala duwan, dad wuxuu cuno iyo waxay dunyo cunto iyo waxay labadaba wada cunaan. Markaasaa amare ba yimid amru ibaaxa wey, kuluu cuna waxaa nicmada rabbi idiinsoo bixiyey, warcaw daadiya ancaamakum xoolihiina. Ina fii daalika arrinkaa la idiin sheegay gudihii waxaa ku sugan la'aayaatin daliilyaal waaweyn ilaa qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa idin tusiya. Waxayse aayaadka eebba u muuqanayaan liulinnuha caqliga kuwa u saaxiibkaa, waxaan caqli lahayn wax fahmi maayaan. Kolkaa marka Nebiyullaahi Muuse uu Fircoon u yimid ee warka uu u dhigay, kolkaa jawaabta koobaad qaala wuxuu yidhi Fircoon faman rabbukumaa, rabbigiin waa kuma yaa Muusa, Muusow? Nabi Muuse adillu u sheegay. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa waysku daray annaga iyo idinkaba rabbigeen aladii axad wey acdaa siiyey kulla shayin wax la arka kulligii khalqahu suu u uuman yahay, suma ka gadaalna hadda khalqi la arkaba wuxuu eebba ku hanuuniyey wuxuu ugu talagalay. Qaala markaasaa Fircoon qiso keenoo yidhi famaa baalulquruun, dad xaalkood muxuu yahay ka waran al-uulaa horreeyey? Muuse wayska moosay kuwa. Qaala wuxuu yidhi cilmuha ummadihii hore cilmigooda oo loo warhayo cinda rabbi, rabbiga agtii buu cilmigaa yaal, fii kitaabin buu ku qoran yahay looxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiir. Laa yadilu rabbi, rabbigay wax ma lumiyo, walaa yansaa waxna ma iloobow. Kolkaasuu u sheegay tawxiidkii aladii alle jacala yeelay lakum idinka dartii alarda dhulka mahdan.
Gogol idinka yeelay oo wasala ka qaadsiiyey lakum liajlikum idinka dartiin fiiha ardada gudaheeda subulan wadooyin aad martaan oo waanzala dejiyey min asamaa'i kor maaan biyo ka dejiyey fa akhrajnaa waa bixinay bihi bisababi ilmaa aswaajan noocyaal min nabaatin daaqa shataa kala duwan kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum xoolihiina ina fii daalika arrinkan laydin sheegay gudihii waxaa ku sugan لآيات دليليال واوين لأولي النهى عقلك وصاحبك أي أدلة وقصوغان تهي والله أعلم.